Asalaamu calaykum. War meeqa saac waa? Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. 11-kii, okay, waa baxnaa waxay ka baxayay. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada. Maanta waxaan ku jirayaa 10 minute ama 15 minute ayaan ku jirayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, Allah in sharfo meel walba dunida daclada ka joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Galmudug oo markii ugu horreysa ku dhawaaqday aqalka hoose inay qabanayso shan musharax oo lasoo dhigay kuraastooda, laakiin kuraastii Habargedir dib ayaa loo dhigay. Maxaa yeelay dadka kale kuraasyadooda waa iska fudud yihiin, laakiin kuwa Habargidir loolan aad u adag ayaa ka jira. Shan qof ayaa halkii kursi tartamay, laakiin kuraastan hadda lasoo bandhigay waa kuraas aad iyo aad dadka soo baxayana la ogyahay, waana mid aad iyo aad u jilicsan. Laakiin kuraasta Habargidir kursigiiba waa shan. Maxaa yeelay waxay rabaan in qof walba uu tartamo, uu tartankiisa uu la aado. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haba macaan, soo dhowow dhammaantiin, soo dhowaada, Allah in sharfo meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan, soo dhowaada, Allah in sharfo, wayna jecelahay, soo dhowaada. Waxaan rabaa jimco wanaagsan walaalkii macaani, jimco wanaagsan. Kastoo jimco la gaarin oo hadda weli ay annaka khamiis noo tahay, 6 saac markay tahay ayaan isku hambalyan karnaa. Marka waxaan usoo galay keliya inaan bogaadiyo madaxweyne Qorqor oo mahadsan yahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Waxa uu u tegayna ra-iisul wasaaraha waxay ahayd niyo adiga isku tolnaya, baashan iga kici waa igu fadhidaaye, baasha iga kici waa igu fadhidaaye. Marka waa markii la dhaleeceyn jiray Dani iyo Axmedoobe. Markii Hirshabeelle la qabto, markii Galmudug ay qabato, isla Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ku xigta. Maamulada ugu dambeynaya waa Puntland iyo Jubbaland. Saasay tahayna waxay ku dhawaaqeen oo Axmedoobe maanta sheegay in uu guddiga doorashooyinka uu yiri dib ha loo dhigo kuraasta Galbahare. Galbaharey cidna uma fadhiso, amarka ra-iisul wasaare ay sugaysaa, iyadana way ku dhawaaqi doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Barasaabka gobolka Gedo ayaa laga rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, isagaan ka suganaa ku dhawaaqidiisa iyo musharaxiinta inuu soo gudbiyo. Galbaharey cidna uma xayirna, Axmedoobe iyo kuwa lamida iyo Dani uma xayirna. Gado dadkeeda waa dad tashtay. Xildhibaano sanadkan waxaa ka soo baxaya la hubo. Shalay iyadoo xildhibaano la hubin ayaa Farmaajo Ilaahay noo keen, laakiin maanta xildhibaano la hubo ayaa noo soo baxaya. Warkayga si fiican dhegeysta. Marka odayga wuxuu u tegay Galmudug ra-iisul wasaaraha in laga fududeeyo caqabadaha hortaagan. Markaan waa markii Axmedoobe iyo Dani beesha caalamka loo sheegi lahaa. Dani iyo Axmedoobe doorasho ma rabaan, ciyaar ciyaar iyo iskaga jiraan iyo film iyo musharaxaan ahay iyo yaa dooranaya, yaa dooranaya. Waxaa maqli jira, mataqaana, miro faraqa kur jira, miro geesaar looma daadiyo aa maqli jira. Daniyo Puntlandtaana iska dhuuqaso, 40 sano aad haysato ha iska beeldareen. Wallahi xamar lagu dooranayn iyo bilaahi talaa, eeyo haddii la keeno, eeyo iyo dameero haddii la keeno, inay isku dooranayn. Dadku xayawaano maaha, dadku xayamaano maaha, dad aqoon leh oo garaad leh. Madaxweyne Farmaajo waa ujeedeen gabadhii degan oo Somaliland ama Boorame lagu dhibaateynayo oo calankeedii Soomaaliga ahaa lagu dhibaateeyey, xarig u martay. Maanta mirahoodii ayay miranaysaa. La taliyaha wasiirka warfaafinta dalxiiska ayaa laga dhigay, la taliyihi laga dhigay. Saasay maanta waxay ku jirtaa bandar, mushaarkeedana ay qaadanaysaa. Sidaasayna dowladda Soomaaliya uga mid tahay. Dalka waxaa jooga madaxweyne qab weyn, madaxweyne naxariis badan, madaxweyne isheeg maxaa la yidhahdaa, wax walba dadka aan qabiil u fiirinayn, qofkii Soomaalinimada ay ku weyn tahay sidaas xil u siinaya. Laakiin dadkii hore waa laga ceshan jiray, maxaa la yidhahdaa, meelaha kale waxaa la dhihi jiray aday kuu taalla, aday soomaalinimadaada kuu taalla, weligaa Soomaalile Dabaq iska tuura daarto Soomaaliya u dhimo ka badbaad. Laakiin maanta madaxweynaha wuxuu tusay in qofka Soomaaliga uu ku wen yahay calanka buluug, cidda huwataha inuu madaxweynaha daris leeyahay. Degan waxaan leeyahay hambalyo xilka lagu magacaabay. Reer Boorame waa dad dhiig leh, waa dad Soomaalinimada ay ku wey tahay, dad la caburin kara maaha. Degan iyadoo gabara ayaa gurigeeda lagu weeraray, gurigeeda calan buluuga ku sharaxatay, la xiray, xabsi soo martay. Maantana waa kaas, xil ayaa loo magacaabay, la taliyaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ayay maanta ay wada cabayaan, liintay wada cabayaan, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Nimcadii iyo dhibaatadii way ka gudubtay. Xafiisay fadhiisanaysaa, biyaha qaboway saasoo cabaysaa, way ka dhammaatay Somalilantii iyo dhibaatadii iyo calan ma samaysan kartid iyo calan ma xiran kartid iyo waagaa in kugu dhamaa. Dhalinyaradana saasay usoo tegayaan. Waxa dhaqankii dalxiiska loogu magacaabo waxa waaye inay yimaadaan Somaliland dalxiis, inay timaado waa ay soo dhoweyso. Dadku cilmiga ku jira meesha ma fahmi kartiin, cilmiga ku jira meesha ma fahmi kartiin. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama shacabka idaawanaya, madaxweyne qab weyn leh, madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne qof walba oo Soomaali u dhimanaysa maanta raba ayaa dalkii Soomaaliya jooga. Allah xafida Farmaajo. Waa taas maanta Degan ay ku dekeynayso calankii loo xiray, maantana ay wasiir dhanay la taliyo u tahay. Weeraadi wasiir dhanay la taliyo u tahay lama heli karo. Waxa waaye dhibaatadii Boorame loogu geystay oo Somaliland u geystay, maanta miraheedii ayay cunaysaa. Qof walba oo Somaliland joogana waxaan leenahay imow dalkaaga, cid kaa xigta male. Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Waad ogeetee Nimcaan Hilaac inuu meeshan joogay oo isagana wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa, ilaa hadda uu ka tirsan yahay. Marka waxa waaye, isheeg, maxaa la yidhahdaa, qof walba oo Soomaaliya oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo ama Jigjiga ha joogo, qofkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, cid kaa xigta male. Markaas dowladda Soomaaliyeed, madaxweyne Farmaajo waa nin naxariis badan, waa nin dulqaad badan, waa nin dadka soo dhaweynaya, waa nin madaxweynaha uu qof walba uu siinayo shaqadii loogu inmaday qofkaasi ee dhibaatada loogu geystay. Soo baxay qurbaha jooginine, soo baxa si aad xilal u heshiin, soo baxa, ka soo tagay. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweynaha waa bogaadinayaa, shacabka Soomaalida waa bogaadinayaa, meel walba aad joogtiin waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Allahan sharfo. Dowladda Soomaaliya naga badan, dowladda Soomaaliya ayaa naga badan. Qof walba xil looma weynayo. Waa taas Degan maanta ku dekaynaysa, Degan way ku dekaynaysaa, wasiirka warfaafinta xafiiskiisa ku dekaynaysaa. Dadku kala fiicana, dadku kala fiicana oo Soomaalinimadu kala fiicana. Waa rajaynayaa kuwo badan inay qaadan doonaan, tusaale u noqon doonaan. Kuwaas waa u dhammaatay, kuwaas waa yaabiyihin, kuwaas waa yaabiyihiino. Baasha dhinacay ka socotana ma yaqaaniin, dhinacay u socdaana ma yaqaanaan. Baashu way bilaabatay, Galmudug way ka bilaabatay. Ra-iisul wasaaraha waa nin tol yaqaana, tolkiisuu aaday oo yiri Qorqoro, baasha waa igu foorartaaye, in adeero iga qabo, baasha waa igu foorartaaye, in adeero iga qabo, in adeero, baasha waa igu foorartaaye, iga qabo. Qorqorna waa ku dhawaaqay. Shan kursi ayaa lasoo bandhigay, kuraastaasna horaad u aragteenba, maasha Allah. Kuraastaasna horaad u aragteenoo maasha Allah, Allah in sharfo, horaa u aragteen. Markii ay Galmudug waxaa ku xiga ama Hirshabelle ama Koonfur Galbeed, warkayga meel ku qorta, way u dambeynayaan Deni iyo Axmedoobe. Maxaa yeelay Deni iyo Axmedoobe sharta ay wadaan Allaha naga duwo, in dalkan doorashadii dib ka dhaco, foodo ay ka dhacdo oo ay yidhaahdaan mudugii musharaxiinta hub magaalada la soo gala ayay rabaan. Marka shartooda Allahna dhaafiyo, dowladnimadaana deeqda, qaranka Soomaaliya naga badan. Guul baa inii rajaynayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa, qarankeenana waa guulaysanayaa. Dowladnimadaa naga badan, dowladnimada ayaa naga badan, insha Allah hadduu ilaah. Dalka doorashadiisa waa bilaabatay, Galmudug waa ku dhawaaqday. Cusmaan mid lamida walaalkay macaani, dhammaantood waa salaamantiin. Guddoomiyaha hadduu magaalada rabaa inuu u socdo, wixii warbixina insha Allah hadduu ilah yidhahdo waa noo soo dhegdhegeynaya, wixii warbixina waa noo soo dhegeynaya insha Allah. Magaaladaa la tegayaa, fudhi kudiradadaa la tegayaa, asxaabtaa wararka laga soo qaadayaa.
Wixii cusub waa in la wadaagi doonaa. Dhegeyna waad ogtihiin inuu xilkii iska casilay. Xildhibaan Dhegey kursigii beesha Duduble uu iska casilay ee aqalka sare. Wax ku kalifa lama yaqaano. Wuxuu sheegay barashar ciddiisa uga yimid. Dadka qaar waxay leeyihin aqalka hoose ayuu rabaa. Marka wixii jira waa isla ogaan doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Ninka waa inuusan tolkiis ka weynaan. Tolka hadday yidhahdaan adeer waxaana noo soo qaada ma rabno, waa inuu horta tolka iska dhigaa. Maasha Allah, Allah in sharfo, khayr badan baa ini rajeynaya insha Allah. Caawa iyo wararkii ugu dambeeyey iyadoo dhammaystiran, saacado badanna aan wada qaadan doono. Caawana waxaa ini furi doonaa khadka taleefonka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, si ay dadku ay u nafisaan oo codkooda u dhiibtaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.